Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Shalay waxaynu soo tilmaamnay muqadamaadkii hore guurka iyo nikaaxu arkaantii uu u baahnaa ama waxyaabihii muhimka u ahaa. Waynu ku soo sheegnay inuu yahay nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara, iyo weli iidankiisa la rabo, iyo siiqat alcaqd, legal contractku siduu qaabku u dhacayo oo ah baynu nidhi qubuul iyo iijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. Intaa waxaa raaca baynu nidhi in markhaatiyaal ay jiraan. Intaasi haddii ay dhacdo, waxayana muhima baynu nidhi in gabadhu hadday bikro tahay iyo hadday thayib garoob tahayba in idan la weydiiyo. Idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho. Idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalay, oo haddii ay aamusto aamuskaa lagu meherinaya, haddayse diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba, labadaba laba xadiis baa kusoo kala arooray oo le aabbahay baa i meheriyey, meherkaana maan rabo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. Dabeetana waxay tidhi, waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabbayaashu inaanay waxba ku lahayna, waan oggolaaday. Nikaaxii aabbahay uu fuliyey. Yani waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. Haddaynu hore uga sii soconno marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khudbatulxaaji la akhriyo. Waa khudbadan had iyo gooraa maqashaan imaamadu akhrinaya: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Khudbadada dheere noocaasa khudbatulxaaj baa la yidhahdaa. Meelaha ugu muhiimsan ee ku soo aroortay waa in arooska marka la meherinayo lagu furfurto. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan in loo barakeeyo reerka, loo tahniyadeeyo guurka. Mas'alada sadaaqa oo aynan iyada xagga hore ku sheegin, meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. Ilahay qur-aanka wuxuu leey: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawj wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso, oo aad middood siisay baa la yidhi qintaar, yacni maal tiro badan le aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shaya, waxba ha ka qaadanina. Culammadu waxay dhahaan meherka ka yar baa barako badan. Kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa bannaantay. In la sheego oo la isku lahaadaa waa bannaantay, laakiin sidan Soomaalidu ay isugu lahaatay hadhow dafirka iskaga dhadhow maaha, ama isku lahaanshiya xad wuxuba uu qiimo beelo. Waxaa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd in 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 dee $1 maaha. 10,000 oo shilin Soomaaliya waagii horena waxaa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana $1 qiimo ridka intaa leeg in lagu rido maaha. Waxaa habboon in la siiyo. Waxaa kaloo habboon ama bannaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yacni mathalan $1,000 baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado, iyana waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan meherba haddaan la sheegin see gabadh laga dhigto, mehrulmathal bay leedahay. Kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayn oo aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaq lii, meher lii. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi utlub walow khaatim.
Kaatun xadiidana ha noqdee, wax soo hele, waxba soo waayey. Waxaa la yidhi wixii aad garanaysa qur-aan aan kugu meherin, inuu qur-aanka baro. Wakhtiyada dambe waxaa caado iska noqotay dadku inay yidhaahdaan kitaab qur-aana gabadha ha laygu meheriyo. Kitaab qur-aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha? Meelaha yacni wax weyn maaha. Waxa ka roon maal la garanaya inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Inta maal la helayana nebigu muu odhan ninkan qur-aan baan kuugu meheriyey. Marka hore war waxdoon baa la yidhi. Markuu waxba soo waaye uu yidhi waxba ma la soo waa, ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo. Waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo, meherkaasina inuu noqdo shay caadiya. Hadduu batana dhib maaha, hadduu yaraadana dhib maaha, laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aada u tiro badanoo inantu inay ceeboobayso haddaan kumaankum lagu meherin, waa dhaqanka liitee canuusadan carbeed keenay in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inantuun guriga lagu hayo, sababto waxay aabaheed baa xoolo badan ka doonaya ama waxaa la rabaa xoolo badan in lagu meheriyo. Waxaase sharciga islaamiga uu khilaafsan yahay. Sharciga islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo, ninkana loo guuriyo, meherkana inaan dadka lagu dhibin, qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo. Intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah. In la iclaaniyo oo loo barakeeyo. Laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah, shareecadda waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto, xaaska marka la keeno, luqada soomaaliyeed iyo lahajaadkaa tiro badane, xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnadu waxa weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid ilaahu wixii khayr aad ku abuurtayna ay haleeshii, wixii shar ay leedahayna ay dhaafi. Dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaade iyo allabari in lagu bilaabo. Wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiye lagu bilaabo, oo dumar isa soo qaaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaaladaa maryo cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliye iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysaa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku asaasi lahayd iyo alla bari ee aad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku asaastaa, soo markaa in shar uun ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeyo ee yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolaya inaad farxad ku bilowdo, haa, inaad faraxdo. Waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay? Casuumad, waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato. Waar Cabdiraxmaan, see waxu jiraan buu yidhi. Oo Ilahay rasuulkiisa, waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad ka bixisay? Nuwaa min dahab buu yidhi. Waxaan ka bixiyey laftimireed in leego dahaba, xoogaa garaamaa weeyaanoo dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat, weliimo dhigo, neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid inaanu xoolana qalin ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey. Idan weliimadu horta koow waa qofba wuxuu awoodo in weliimo la sameeya, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray. In la iclaamiyo, la sheego in reerkaa la isku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zine ahayna dadku uu ogaado oo la iclaamiyo weeyaan. In la farxo weeyaanoo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay, wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo. In la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef laba saddex Waxaad qali karta inaad qasho. Haddii aanad waxba haysan, waajib kuguma aha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo, waa khalaas, waa waliima. Haddaad in beriisa u samayso, waa waliima. Wixii aad haysato uun. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Asalku guurkaa fiican oo la buunbuuninaya, laakiin cunnada maaha wuxu iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed weliima wixii aad awooddaa weliime ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam weliimada 3 cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, 3 maalmood oo isku xiga, in 3 maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa, bishart culamadu waxay dhahdeen muusig muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamigaa haddii aan waxan dheeraadka ahay naga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay, wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaaye mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramayo ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta lown, ma wax wanaagsan bay sheegaysaa? Waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa? Wax iska bannaana aha, waa bannaantay. Ma wax xun bay sheegaysaa? Waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warranta ee nin baa naag daba socday unbay ka warrantaa. Mayaad hees kale weligiin maqasheen? Nin baa naag jeclaaday, nin baa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliy. Xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhriyi karaa, waa la wadi karaa. Dadka imanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan. Fiicanta bay culammadu yidhaahdaan in dadkao dhan loo yeedho. Dadkao dhan maxaa looga jeedaa? Yacni kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku waliimooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan. Maya, sharulwariima waxay yidhahdaan waa ta foqoradana loo diido, kuwa waxhaystana la siiyo. Ninka waxhaystaa yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa uun inaad maamuusayso ayuu u arkayaa. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu u arkaa, waxtarna wuu u arkaa. Inaad maanta qadaysiiso waxtarna way tay. Weliimada waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto weliimo dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo ku waxhaystaba in loogu yeedho. Iclaankaasaa sunnadiiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Ma ansaxaysaa? Odaygii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayey iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay, waa guursadeen, waa loo guuriyey, wixii ay cuncuni karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisii buu iskala tegey. Guurkaasi ma ansaxaya? Aroos iyo qayle iyo buuq iyo waxba toona lama samaynin. Haa, dabcan wuu ansaxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruuddii ay u baahnayd, wuu ansaxaya, waana guur xalaala isaguna. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in la iclaamiyaa waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aynu isweydiin karnaa waxa weeyaan, imisuu ninku guursanayaa se kuwe ka xaaraama aanu guursan karin? Ile waxaynu idhi axkaamu zawaaj baynu xoogaa ka sheegaynay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen. Kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska sii daa, afar kala hadh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuca inaad guursato? Waa laba qaybood. Qayb weligood mamnuuc kaa ah oo aan marnaba kuu bannaanayn guurkoodu, iyo qayb wakhti mamnuuc ah. Qaybta weligoodba mamnuuca ah ee aan marnaba kuu bannaanayni saddex sababood midunbay ku yimaadaan. Qayb nasab aa wadaagtaan, Nasabka kuwa aad wadaagtay aan kuu bannaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumaree adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma bannaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taad awowga kusayd kaasusi ahayd, ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaalla ah, habaryar iyo maxay iyo eeddo. Habaryar iyo eeddo waxaa kaloo la mida kuwa iyaga habaryar iyo eeddo u ahina waa la xukun. Yacni awowgaabay la walaaliyiin. Awowgaa talla walaalkii aabbahabay maxay u tahy? Ayay eeddo u tahy. Carabtu waxay dhahdaan adigana eedday kuu taho, inagu ayeeyaynu dhahnaa, lakiin carabtu iyadana eedun bay u yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo gelayaan. Marka aabbaha tala walaala, awowgaa tala walaala, awowgaaga kale tala walaala, kuwa aad ku taxantay oo dhan wixii walaalla eh haweeni waa kaa mamnuuc. Waa derajada koowaadun iyagase. Derajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tay dhaleen mamnuuc kaamaaha. Eedadaa tay dhashaa waa maxay? De waa inaabti iyo kuway Soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabbahaa gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi wixii walaalla ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya, khaala iyo camaad, dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hable kula walaala iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u tay, taad abtiga u tay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Inna musaahara, guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qura inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin. Gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadhan meherisay, hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay. Islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aad furto, inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay, adiga kugu abtirsaday, wixii ay guursadeen. Inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga u siitay, wixii adiga kaa farcamay, wixii ay guursadeenee dumar ahaa, iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo quru mamnuuc kaaga yihi. Mar hadduu meherba ku xidhay, waa bes, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa, nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo uu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Alradaaca taxrum ma taxrum alwilaada, wa ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca." Qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc. Islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska. Waa imise goor markay jaqsiiso? Culamada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhargo, bes, khalaas, waa ku filanta. Laakiin madhabka Shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso shan jeer, shan goor inuu naaska intuu nuugay ka dhargay oo iska daayey, isla markaana uu ku jiro maxay?
Da'dii yarayd ee uu ku korayay caana cabkoo qura u ahaa, labadii sane hore uu ku jiro. Kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale. Maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay, intii uu dhalliinka wax allaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan. Oo waa maxay? Walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay ama odaygan islaantan caaneeye caanaha ka keenay wixii uu dhalay, waxaasoo dhan walaalbaa loo xisaabinaya. Wixii habaryar u ahaa, wixii eedda u ah, yacnii sidii ilma ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaayoo dhan reerkaa waad ku biirtay un, walaalaad ka tirsantay. Islaantaa naaska ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuun ilma ay dhaleen oo kaleo, sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca. Idan saddexdaa shayba waa taxriim mu'abad, ma guursan kartid. Ilaa axkaam guur baynu ka warramaynay. Dumarkaa nasabku keenay aan ka warrannay, kuwaa guurku keenay aan ka warrannay, kuwaa naasku keenay aan ka warrannay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladdaa haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid, socankaa maaha. Adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kale guursan karin. Laakiin haddaad tan ama aad furtid ama ay kaa dhimato, Soomaalidu dhimashada u yaqaan, xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tu yaroo danbuu guursan jiray oo isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqat ah, wakhti leh. Waxaa la mid ah inanta aad guursatay habaryarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eeddadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin? Labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakhti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhanna miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka warran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutalaqaadkii, waa yacni waa kuwii wakhtiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana la mid ah gabadhaad saddex furtay. Ka warran gabadhii aad saddex talaaqood dhammaysay ee aad kala tagteen? Iyana wakhtay mamnuuc kaa tahay, soo maaha? Waa wakhtigee? Inta aanay guur dambe soo marin. Guurka Soomaalidu ay sheegteen muxalalka la dhaa isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato oo ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan, oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay is hesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yaro guursanayaayo dabeetana waa haddana u yaro furayaa, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonnaa, xagga dambe kaga warrami doonnaa, guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonnaa. Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Fiirso, ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inantu ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilahay wuu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa, socaynkaa maaha?
Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxda Ilaahay toobaddaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddaada u aqbali doonaa. Laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara, suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada wii guuritan baan guursanayaa, ma bannaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii wakhtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdaan waa faasid, iyagu ma bannaana. Nikaax waa nikaaxu shikaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, ana inantaada si anna taydan ku siinaya, isu dhaafsanno. Dhaqan Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan ku siinaya, walaasha si kuma jiro dhaqan Soomaaliga. Nikaaxulmuxallil waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay lacnadiisu, naxariista Alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynaya. Walidaalika culammadu waxay idhahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furoo la kala tegey inuu nin yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati maxay inaad furi doonto. Ma bannaan yahay aziwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badani waxay qabaan inaanu bannaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxulmutca, gabadha muddaan qabayaa dabeetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha. Islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu uu ku ahaado na sanad baynu isqabaynaa, dabeetana caqdiga waxaa laydinku meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan, sanad kadib waa furantay, waa kala tegaysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyana 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maaha? Maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto? Haddaad tidhahdo wadaad gabadhan ii guuri, 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsii, shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo Afrikaan oo la shiiceeyey, dumarkaa cadcad baa lagu shiiceeya, laba labada saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaaxilmutca ma bannaana. Intaa kadib, intaasi waa nikaaxyada aan bannaanayn iyo nikaaxii bannaanaa iyo nikaaxa bannaanay wixii uu ku bannaanaa baynu soo tilmaamnay. Waxaa inoo hadhay inaynu sheegnaa markaa waxa weeyaan xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday. Labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo laba qof oo isku cusub. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda qaab baa looga dhaqmaa, waxbaa laga cunaa, qaab baa wax loo cunaa, qaab baa wax loo karsadaa, reerku qaab buu isugu xidhan yahay. Environment, bii'ad baad ku soo kortay. Inanta tanina bii'adtaada ka gedisan bay ku soo kortay. Marka la isu yimaado, waxaa isu yimaadaa laba qof oo laba guro kala nooca ka kala yimi, laba dhaqan kala wata, hadday doonaan laba fikradood kala wata. Waxay yidhahdaan inta badan qoladan ixsaa'iyaadku, guurarka dumaa inta ugu badanee 6da bilooda horey dumaan bay yidhahdaan. 6daa bilooda hore sababtay u dumaanna waxa weeyaan bay yidhihiin waa cultural collision ka dhacaya, waa dhaqamada iskhilaa badan, shahrulcasalkunbaa madaxooda ku jira iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlayay, laysu sheekaynayana, qof waliba labeentuu sheegay. Socaynkaa maaha. Nina inanta markaad la hadlaysa maa tidhaa anaa nin yaro gacan adag baan anugu ahay, ama markay isguursataan bay ogaanaysaa in gacantu go ayaa tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo, Soomaalidu maxay idhahdaan? Beenna waa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaabay odhan jiray odayada Soomaaliya. Calaa kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu ama hasaawaya ama reerka wax weydiisanayay. Inantana inteedii quruxda badnayd baa la sheegay. Laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa un. Intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna Way muuqan. Inantana waa kadalik, inteedii fiicnaydna way muuqan, inteedii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeyaa ama loo fahmaa. Ugu horayn, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xuquuqdaasi zawjigee laysku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore Ilaahay wuxuu yidhi dhexdiinna waxaa la dhigay maxay? Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamat lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayna hadday dhacdo, noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado, waa inuu madax iyo majo yeeshaa, waa in kala sarrayna jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado oo shirkad samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahy. Westernka idaaraadkooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah, idaaro kasta oo la sameeyo western ku taalla cid baa madax looga dhigaa guriga mooyaane. Saxanka maaha. Guriga waxa la yidhi labadiinuba waa simantiin oo yaa maamula meesha? Laba maamulaa wada jooga. Ma macquul laba maamula inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhanba aanay suurtagal ahayn in hay-adi ay dhisnaato aan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyay jinsiga ragga la yidhahdaa maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado, waayo labadan qof mid baa Ilaahay shaqu ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulkiiyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Socanka maaha. Islaamku kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyay dictatorship noqo, madax adko oo wax walba. Taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyay, lakiin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto siday shareecada ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan, shirkadaasi markaasina in la koriyo ay kobu kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo cidduu maamulayo, ka war iska celi hadduu is idhaahdo. Daad shirkad managerku inuu is idhaahdo shaqaalaha iska celi ee kusoo gaadhayni, shirkad soconaysa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horu marinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkaddu ay u xoogaysata, ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamule waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin, waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho, maaha inuu dictatorshipnimo yeesho. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walahunna mithlu aladii calayhinna walilrijaali calayhinna daraja. Walahunna mithlu aladii calayhinna, haweenku waxay leeyihiin baa la yidhi waxa lagu leeyoo kale. Xuquuqda ay adigu sugaysid xaq la midaba iyaduna leeday ba ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin walilrijaali calayhina daraja, waa darajat alqiwaama. Raggase waxaa la siiyey darajo dheeraad oo ah maxay? Ta qiwaamada ah, ta maamulka ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama in lagu wada dhaqmo. Guryaha Yurub ceebta ugu weyne haysata waxaa ka mid ah in muranku batay, furitaankuna tiro batay, hadduu dhisan yahayna xagxagadkiisu tiro batay. Laakiin waxaan is leeyahay waa mismanagement. Environment cusubna waa la soo galay, maamulkiina waa la garan waayey. Kow, ragga Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama kula dhaqma baa la yidhi. Bilmacruuf baa la tilmaamay. Macruufku waa shay mutlaqa oo ku saabsiisan curfiga dadka, shareecada, bulshada, dhaqanka, curfi ku wada baa la yidhi. Curfigu wuxuu u baahan yahay markaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxa uu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu beddelaan. Sida awgeed qofka mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca Qaabka uu u dhaqmayo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim." Raggiina akhyaartae ugu fiicanina rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay? Dumarka u fiican. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan wuxuu ku tilmaamayaa qaabka loo dhaqmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray. Wuu faraxsanaan jiray markuu guriga joogo, ilaa xad ay Caaisha tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, markaad ii cadhaysantiyo mar kale waan kala gartaa." Nebigaa le calayhi salaatu wasalaam: "Caaishaay, markaad faraxsan tahay iyo markaad ii cadhaysantahay waan kala gartaa. Maxaad ku garataa?" bay tidhi. Wuxuu nebigu yidhi: "Markaad faraxsan tahayna, aad raalliga tahayna, waxaad tidhahdaa 'Warabbu Muxamed.' Markaad dhaaranayso, 'Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartee.' Haddaad waxoogaa dareensantahayna, waxaad tidhahdaa 'Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay, magacaygumaad ka hijrotaa,' buu nebigu yidhi. Yacni labada qof markaa inay isfahmaan baa fiican. Nebigu ilaa xad buu dareemi karayey marka ay wax ka sii yihiin iyo markay caadiga ka tahay. Waxaa dhaqanku uu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo, hadday tahay isku dhowaanshiyo, nolosha wadaageeda. Weelka uu wax ku cabayo, halkuu ka cabaaba u dhiibi jiray, yani halkuu ka kabadaabay ka kaban jirtay, ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa, halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray. Waxaa sunnada nebiga ku soo aroortay xataa inay weel qura ku wada maydhan jireen, biyo qura intay dhexdooda dhigaan inay maydhanayeen, oo ay leedahay markuu nabigu iga dhamaystaa baa dhahay: "Inta iga tag, inta iga tag, biyaha iga dhammayni." Waxaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnada ku soo aroortay ka mid ah inay wada beratameen isaga iyo dumarkiisi, haweenkiisii. Cayshuu la beratamay, markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara. Beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yidhi: "Waynu beratamaynaa." Markaasay tihi: "May beratami maayo." "Me waa beratamaynaa," buu nebigu yidhi. Cabbaar markay diiday, markii dambe way aqbashay, wuu la beratamay, markaasuu ka dheereeyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Tilka bitilka, taatii u tuur," buu ku yidhi. "Berigii aad yarayd adigii mariga dheereeyey, anna maantaan kaa dheereeyey," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiidhka ka dhexeeyay nooca uu ekaa, ilaa xad ay iska beratami karaan oo orod lagu beratami karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Laa yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara." War qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ma naco. Waayo haddaad wax ku nacdo, wax kaloo aad ku faraxdaad arkaysaa, buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jiraa qof bini aadam oo ceebka saliini? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahy, qof waliba iin buu leeyahy, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelayaa markaa haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto, ninkiina wuxuu ku liitaa jiro? See la yeelaya? Waa in la manage garayn karaa, waa in la maamuli karaa, in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays og yahay, iyadoo layskabayo markaasi. Taa macnaheed waxa weeye, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qof mu'mini gabadh mu'minada ma naco. Waayo buu nebigu leeyahy, hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantahay baa jiro oo lagu raaco, lagu wato. Idan qofka bini aadamka positivekiisa iyo negativekiisa markaad sugayso, hadduu 60%, 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay, waa in la wado. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Istawsuu binisaa'i khayra." War haweenka khayr u dardaarma, buu nebigu yidhi. War feedh qalloocdaa laga abuuray, feedh qalloocda haddaad tidhaahda toosina way jabaysaa, buu nebigu leeyahy. Yacni nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro, siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantay. Warajulu raac, kullukum mas-uul, kullukum mas-uulun can raciyati, buu nebigu yidhi. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhira waxaa la weydiinaya raciyadiisii. Waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sida aad u maamushay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu gelaya inaad ka ilaaliso, wacdidid, Ilaahay baridid. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, baa Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid.
Waxaa kaloo gurigaasi looga baahan yahy waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yani waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu u baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhaxeeya gaarka ahi, shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga warramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaynu leenahay gabadha muslimadda wuxuu nebigu tilmaamaya hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda Ramadaan soonto oo farjigeeda ilaashato oo ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa jannada albaabkaa doonta ka gal. Yacni imaara biduuni taaca wax socda maaha. Madax baa tahay, laguna aqbali maayo haddii lagu idhaha ka warran, wax jira maaha. Waa mashkilad ku badan Soomaalida dhaqankeeda, guriga qura maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaad moodaa masaajidkan haddii la yidhaahdo afar Soomaaliya loo dhibo, madax baa tahay, looma ogola inuu maamulay. Haddana dadkunba odhanaya ma waxaan sidan la yidhaha macaynka lama aqbalayo. Asalku waxa weeyaan haddii madax la sameeyo, dee madaxda waa in la aqbalaa. Gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan. Gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinayaa, madaxda waxbaa loo sheegaya, madaxda waa waxa fiican baa la tusaya, laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ay ateecdo. Labada waalid iyaga xorriyaddooda ka tanaasulay daacadoodii oo nin kugu daray. Markaad nin yeelato, waxaa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay waalidka, haddii warku noqonayo inay iskhilaafaan. Walidaalika daacadeedii waxay taagantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi, waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed? Nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, war waxaanaad waddaa waa maxay? Suu yidhi, Ilahi rasuulkiisiyo, Shaam baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu baneeyo ixtiraamku ugu jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaamaynayso. Laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, Rabbunbaa loo rukuuco, loo sujuuda. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu yidhi, ninkaaga u sujuud. Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambaysay? Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu daaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayin. Muddaa laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warka kan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiibay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay, naa maxaad samaysaa? Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninka iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahy. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, Istaslimii lizawjik buug la yidhaahdo, naa ninkaaga isu dhiib buug la yidhahday qortay. Buugga yacni waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nusqo ayaa madhatay fii awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay. Buuggi yaraa waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay.
Libaaxa haddaad isu dhiibta, bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yani waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdilladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahay aan ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxaa muhimkii wuxuu yahay, haweenta xaqa ugu weynee lagu leeyay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan, inay u hoggaansanaato maadaama iyadu dooratoo guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Waxaan ku soo koobaynaa markaa, xuquuq badan baa laysku leeyey oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiiya ninkaa lagu leeyay inuu dhaqaalaa bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, carruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyay. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Masaladan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay mashkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax is yidhaahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay, meel dabada iska tegey, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kuteeni soo baxay, nebigiibaa dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeedanaa mashkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan yahay waxa weeyaan sidee loo xallilaa mushkiladda, how to solve the problem, saad mushkiladda u xallilaysaa. Siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday. Markii waddanka la joogay waxaa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryaraheed, aabaheed, awowyadeed, tolkeed. Ninka sidoo kale, labadooda ka guracan cid la hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay. Xataa wuxuu ka xishoonayay, wuu ceeboobayay oo dee reerka dhexdiisiiya wixii marka la yidhahdo warkan jacjacoorka ee gabadhan sida u gelaya la yidhahdo, wuu ka xishoonayay. Wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow, culturekaasoo dhammi wuu lumay. Cidiba kuguma xeerreen, keligaa baad joogtaa. Beriskana mid waliba gaarkiisu u helayaa. Gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu u heli karaa. Dabeetana waxay noqotay ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto maryaa inoo kala gurun, waxba kala awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku maryaha kala socdo oo u kala tago. Waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo caruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin. Waxaa qiimo la siiyey laba kelmadood oo laysku qabtay, laba weedhood ama wax yaroo laysku qabto oo muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaagga ahaayee kaloo dhan ee la samaynayey lagu ilaabay. Waxaa habboon inuu muranku yeesho xad iyo qaab khilaafka loo daweeyo. Haddiiba uu guriga ka yimaado, inuu yeesho qaab khilaafka loo daweeyo. Marka waxaan ku soo koobayaa uun, haddii khilaafkaasi usluubkiisa la raaco waa wax fudud oo daweysmi kara. Haddaan se la raacin, waa burburka guryaha ee tirada badan le meesha uu ka yimaado. Maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.